Keliya istusnimo ilmadaygama keenayso, laakiin wanaaggaan qabo walaalkay Cawil Bile daraaddii ayaan la ilmaynayaa caawa. Waxaan leeyahay
Xanxantoodaye sida laalufahay laqankugu noqdee kaalayo ila luqaa. Hawbaadi baduu habaabay khalaabay ihilow, hawbaadi baduu habaabay khalaabay ihilow, waa layhiyadimay axadii sidaan ku eegaye alaalaxdiya muuqiidu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii kasoo baxay albaarka, dayaxoo hoggiisii kasoo baxay albaarkee. Dumartiiw sidaate, dumartiiw sidaatee dookhaygu raacay, xubintii dareenkee diirisay naftayday. Amarale uurkaad ku taala, amarale, amarale oridaydii noqote, amarale, amarale ubadayatiliyo, amarale ubadayatiliyo, amarale udubkoodu raagaye. Ililaada quruxdiyo inantaad ma jeertaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan islaamaya dhammaantiin asxaabta meel xaggan xaftan quruxda badan ka soo qayb gashay. Run ahaantii dee meeshan waxaan isku imanaa caawa inaan u hambalino walaalkeen, saaxiibkeen Cawil Bile oo gaadhay lambar aad u fara badan. Insha Allah waxaan u rajeynayaa bisha bisheeda amba sanadkaa sanadkiisa inuu gaadho insha Allah 1 billion subscribe, insha Allah kariim. Asxaabta kalena waxaan ku rajeynayaa sidaas lamid a. Kolley meeshu maadaama ay badan tahay oo dad badan ay joogaan, waxaan leeyahay saaxiibka Cawil, hambalyo saaxiib, hambalyo, hambalyo. Inkastoo aan jeclaa adigoo lagu garab fadhiyo sida Cabdiraxmaan iyo Ubax Saad uga fadhiyo inaan ku hambaliyo, laakiin keligaa waa ka xumeen ku hambaliyo laakiin.
Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Kaamin ahaan aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo mid ka mid a xafladaha ugu quruxda badan ay mudan tahayna in laga qayb galo. Walaalkay Hal Abuur Cawil Bile, ninaan dab yar shidayn, mar abwaana, mar youtubera, hawlihiisu badan yihiin. Aad baan ugu faraxsan caawa inaan hambalyadaada iyo weliba xafladeeda kediska aynu kuu sameynay inaan kasoo qayb galno. Maasha Allah, adigii tiimkaad wada shaqaysaanba aad baan ugu faraxsannahay. Inaad wada dhalaalaysaan waan arkaynaa. Laki baan arkayaa, waa arkayaa dhalaalka ina magaranaysaa. Waxana dadku markay aada iskugu milmaan way wada dhalaalayaan. Dadka idin jecelna saas may u dhalaalayaan baan filayaa. Mar labaad baan leeyahay aad baan ugu faraxsanay inaan ka mid noqono islamarkaana aan kasoo qayb gala xafladan. Dad badan oo wax fadhiya, ma garanaysaa, lagu daydo oo magac iyo maamuus leh. Aad baad mahadsantiin. Waxaan leeyahay mar qura aynu nidhaano hambal iyo Cawil. Aad baa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta mahad waxa u sugnaatay Ilaahay horta koobaad. Talabaad, halkan waxaan iskugu imanay xafladan aadka quruxda badan leh, walaalkeen Cawil Bile. Marka waxaan leeyahay saaxiib qaali, hambalyo, hambalyo. Koo iyo koo jeer waxaan ku leeyahay hambalyo. Kolley 100K aad u badantay marka meel iskugu keeno. 100K waa 100,000 oo qof. Marka waxaan leeyahay dadkaas oo dhan waxaad ku kasbatay barnaamijyada quruxda badan leh iyo qalbigaaga wanaagsan. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, 100 jeer hambalyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu watacaala. Marka labaad, horta halkan waxaan ka salaamaya dhammaan youtuberiskii Hargeysa oo dhan ba halkan isugu yimi. Waxayna maamuusayaan walaalkood Hal Abuur Cawil Bile, Abwaan Cawil Bile. Horta marka koowaad, intaanan hadal badan aanan bilaabin, hambalyaan ku leeyahay saaxiib. Congratulation baan ku leeyahay.
Muxuu ahaa horta waa nin aad iyo aad noogu qaaliya Cawil Bile. Intan iyo in ka badanna waanu maamuusi doonaa insha Allah, wuuna naga mudan yahay. Hadal badan dee odhan maayo oo dadkii iga horreeyey ayaa hadalkii oo dhan dhammaystiray. Marka aan waxaan leeyahay un mar walba hambalyo walaal baan leeyahay. Waxaan u dhiibayaa wax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya marti sharafta halkan joogta. Marka laga yimaado walaalkay Hal Abuur Cawil Bile, farxad baan xataa magacii aan gafgafaya caawa. Waxaan leeyahay hambalyo walaalo, intaa iyo inka badanba waad mudan tahay. Waxaa halkan la isugu yimid uu dadkaasoo dhan ku kasbadayna waa dadnimo iyo wanaagiisa. Waxaan leeyahay intaa iyo inka badanba waad mudan tahay walaal. Hadalka intaaba sii dhaafinaya ma aqaan hadalka badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan aad u salaamayaa marti sharafta quruxda badan ee kala duwan. Soo dhaweeya mikrofoonka, waa si wanaagsan. Kole caawa waxaa loo jeegaa waa habeenkii Hal Abuur Cawil Bile, inanka halkaa taagan ee quruxdaa leh. Iskale sidaa uu jirkiisuna u qurux badan yahay buu qalbigiisuna in ka badan usii qurux badan yahay. Waxaan ugu hambalyaynayaa 100,000 ee subscribe uu gaadhay. Xanta naga daariya, 100,000 ee subscribe uu gaadhay. Kolley 100,000 wax yar maaha. Waxaan oran karaa waxa uu ku kasbaday waa dadnimadiisa iyo habla dhaqanka wanaagsan uu leeyahay Cawil. Ta kale aan ku ammaanayaa waa nin leh ragla dhaqan oo dabeecad wanaagsani, akhlaaqda in bilaadan inta lagu xusho dabeecadiisa inta u wanaagsan weeyaan. Haddaan Israa caawa ammaan, kolley ammaan badan baan soo qoran lahaa, waan soo degdegay. Haddaan Israa ammaan Cawil, ammaantiisa ma soo koobi karayo. Farxadna way tahay inaan kala soo qayb galo walaalkay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xaaladda waa la raacsadaa barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaadba waxaan caawa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda walaalkay Halabuur Cawil Bile heerka uu gaadhay. Maasha Allah, madaxweyne meihi, wasiirna meihi, maanta bila sharaf baan ku guddoonsiin lahaa, laakiin waxaan kula garab taaganahay hiilyaho. Waxaan walaalkay Halabuur Cawil Bile youtuber quraata maaha, waa halabuur, waa dadka dalku u baahan yahay, dadku ay u baahan yihiin, waa dhiirigeliyo aad iyo aad u wanaagsan. Run ahaantii ano aad iyo aad iila taliya waqtiyada qaar. Walaalkay waa xaggii injineer Hudude. Haddii ammaan lays idhaahdo ka gayoon mayno ilaa caawa ammaantiisa waynu ku guda jiraynaa, laakiin run ahaantii waa qof aad iyo aad u wanaagsan. Xafladda quruxda badan leh madasha lagu soo qurxiyey, dadkii soo qabanqaabiye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Isagoo aan ogeyn oo aan ka warhayn si surprise ayaa loogu diyaariyey xafladdan. Hase ahaatee intan iyo in ka weynba Halabuur Cawil Bile uu naga mudan yahay, hadday xukuumadda noqoto iyo hadday dhallinyarada noqotoba, waayo dhallinyaro ahaan Halabuur Cawil Bile waa nin aad iyo aad noogu qaaliya. Markaa Hal Abuur waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aad iyo aad. Intaa iyo in ka badanba insha Allah waxaan rajayn doonaa in aad gaari doonto, aanad sii joojin doonin dadaalkaaga. Micnaheedu maaha haddii aan lagu garab taagnayn ama aanay cidi garab ku siinayn in aad ka niya jabto. Dhalinyaro fara badan oo waxaan la hadlayaa heerkan doonaya maanta Halabuur Cawil Bile gaadhay inay gaadhaan. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada in aanay ka niya jabin marnaba programka ay ku guda jiraan ee ay u samraan siduu Halabuur Cawil Bile ugu samray. Run ahaantii dhalinyarada iminka role model ayuu noqon doonaa insha Allah, oo Halabuur Cawil Bile oo lagu dayan doonaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina Halabuur Cawil Bile agtiisa ayaan laydinka waayeynay. Aad iyo aad baad umahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xataa laan salaantii lama qaadin, garan maayo, shaydaan bayna saaran baan malaynayaa. Kursi halkaasi aad buu camiran yahay moogta, ay lamaanayaal ka dhadhow yihiin. Si kasta aad ka dhagaynan amaahiya. Okay, horey Soomaalidu waxay ugu mahmaahdaa: maxaa hadhay looma hadlee, anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Hadal ilaa caawa la lahaa. Anigu kelmaddan leeyahay caawa waxa weeyaan, koley Cawil Bile Ismaaciil Nuur waa dad aanu horta xaqiiqatan ka soo wada bilownay taxadka.
Taxadka micnaheedu waxa weeyaan yani 0 up to 100,000 oo subscribe ka badan baanu anigu soo wada joognay xaqiiqatan. Haddii aan keliya idhaahdo halkan aan kusoo koobaya laba erayood ama waa halkii huduude laba amaana igama ahaanayso, laakiinse kelmadda keliya tan kusoo koobaya waxa weeyaan koley waxaynu dad social media ku wada jira, suxun keliyaataynu wax ku wada cunana xaqiiqatan. Haddii sixinkaa keliyaata ee wax lagu wada cunayo qof kastaaba uu lugihiisa ula tago, odhan maayo de sixinkaas saxnigaa beritoole waxa lagu doonanaya. Cawil Bile wuxuu ka fikiraa xaqiiqatan youtuberka yar ee keliya ta imika anigu ku darsado meel baan wada seexana. Cawil Bile malaa saa ma ogidine, boqolaal kun oo qof oo aanan garanayn ayaa soo garaaca oo soo xidhiidhiya, ka ugu yar ilaa ka ugu weyn, ka hal subscribe haysta, ka 1000 subscribe haysta, ka 100,000 oo subscribe haysta, sibuu ula dhaqmaa. Waxaad moodaa social media markaynu ku jirno ninba ninkuu ka subscribe badan yahay inuu ka raganimo badan yahay, laakiin raganimadu taa maaha. Raganimadu waxa weeyaan qofka bila'aadankaa sidaad ula dhaqanto, qofka bila'aadankaa sidaad u ixtiraamto, qofka bila'aadankaa sidaad u qadariso. Xaqiiqatan anigu social media waxaan ku jiraa xaqiiqatan 9 bilood. 9 bilood way adag tahay in subscribe 50,000 adigu ku dhow la kasbada, aad bay u adag tahay. Laakiin guushaan gaadhay waxaan odhan karaa Cawil Bile, Lucky Show iyo Cawil iyo Cabdirasaaq Maxamed Xasan cafwan ayaa sababka ah, waayo anigu waxaan imi, waayo social media waxaan imi anigoo aan yani xitaa Facebook aan caan ka ahayn xaqiiqatan runta marka laga hadlo. Iminkana ku dhowaad dhowr iyo 40,000 oo subscribe baan haystaa. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadinayaa social mediaha inta Hargeysa joogta dadka lacagta ku cunta aad bay u yartay. Waxaan nasiib u yeeshay inaan anigoo nafar bilood ku jirin aan YouTube-ka lacag ku cuno xaqiiq. Waxaana Ilaahay ku sokow hortalimintaas kale Cawil Bile, Lucky Show iyo Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Si kastoo yaato saddexdaa qof ammaantooda anigu midh iyo laba yani kuma soo koobi karo. Haddii aan dhanka abwaanimada u weecdo, waxay filadaa inaan buugaag horta ka qori lahaa saddexdaa qof wanaagga ay leeyihiin xaqiiqatan. Sidoo kale hadal waxba odhan maayo, laakiin kelmaddan ku darsanaya waxa weeyaan, war dhalinyar baynu nahay, social mediaha ha isku sii daynina. Social mediahu waxaad adigu leedahay maaha, foreign baa leh. I mean, waxaan ka wadaa foreign, qof shisheeye. Beritoole Gmailka wuu guban karaa, YouTube-ka lacagta monetizationka waa laga laaban karaa. Waxbarashadaada iyo mustaqbalkaaga ha ku seegin YouTube, waa iga talo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa caawa aan halkan ka muuqan Yaasmiin Naaleyo oo iyadu lafteeda waxbarashada sanadkan dhammaysay. Waxaan odhan lahaa qof kastoo social media ku jira, plan A iyo plan B noloshaada u samayso. Plankaaga koobaad waa in waxbarashada ahaada, plan B-gaagu inuu shaqadaada iyo waxaad adigu markaasi khibrad u leedahay uu ahaadaa. YouTube-ka beritoole wuu dhammaanaya, laakiin cilmiga aad barataa for your life dhammaan maayo. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, noloshiina social media kusii daynaya. YouTube-ka gaal baa leh. Si kastoo ahaato waxaan kusoo gabagabeynayaa, waar Ilaahay quluubteena iyo qalbiyadeena ha mideeyo. Waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sharafta meesha fadhida waxaa ka codsan lahayn inay is dhegaystaan. Horta marka hore hambalya walaalkay, aad baan kuugu hambalyanaya maadaama aad gaadhay darajadii ugu horreysay ee 100-ka subscribe. Ya horta waxaan aadna ugu faraxsanahay aniga maalinkaa noqonaya youtuber inaad tahay qofkii ugu horreeyay iisoo hambaleeyay, adiga iyo walaalkeen Cawil. Maasha Allah, aad baa ugu mahadsantiin. Maalinkan gaadhay 100-ka keena waxaad ahaydeen dadkii ugu horreeyay soo hambeliyey, taasna aad idinka mahad celinaya. Maasha Allah, horta aniga kolley hadallada way iga wada horreeyeen, dad badan way hadleen, laakiin aniga waxay odhanaa in yar oo tala ah. Horta waxaa jira youtubero badan oo aad u hooseeya oo waddanka jooga iyo youtubero badan oo aad u sarreeya. Marka waxaa idinka codsan lahaa youtuber kasta oo hooseeya in uu soo kiciyo youtuber kasta oo sarreeya. Hadda kaba soo qaadba walaalkii Cawil, waxaan ka codsan lahaa inuu soo kiciyo youtubero badan. Ya waxaa jira dad badan oo hadda haysta 1K iyo wax ka hooseeya. Waxaa samayn kartaa team aad ku soo kicin kartid dadkaas. Kolley maadaama oo tahay iminka hormoodkii team wankan, qofkii ugu sarreeyey, markaas shayga xaasidnimada la idhaahda waa inuu ka saarnaadaa, maadaama youtuber la wada yahay oo isku wada shaqo la wada yahay. Walaalkeena waxaan ka codsan lahaa inaa mar kastaba guushaadaatid. Marta qofku markuu guul gaadhay ama uu hami leeyahay ama uu target leeyahay, wuu ku xisaabtamaya.
Koley guushaada waxaad usoo martay dhibaatooyin badan sidii aad ku gaadhi lahayd darajadaada u horeysa. Wallaahi horta aniga adiga maanta isku farxad ma nihin. Aniga maalintan 100,000 ee subscribe-ka gaadhayay si qosol qosolan ku gaadhay, hamina kama lahayn ani YouTube-ka, laakiin adiga waxaa usoo gelisay juhdi badan iyo waqti badan aad soo siisay si aad ku gaadhi lahayd 100,000 ee subscribe-ka. Laakiin aniga maalintan gaadhayay wax iska easy ahayd, waxaan ku xisaabtamaya xataa may ahayn. Markaas kulli labadeena isku farxad ma noqonayno. Aniga midda kale maalintan gaadhaya 100-ka subscribe waxa garbahayga taagnaa dad aad u tiro badan oo i garab taagnaa, laakiin adiga waxaad ahayd qof adigiisa soo gacan qabtay. Maasha Allah, qofku markuu isagu isa soo gacan qabto uu gaadho hamiga uu leeyahay aad buu u farxayaa. Taasna waa kaaga mahad celinaya. Maasha Allah, waxaa ku leeyahay hambali maadaama aad tahay youtuber asagu isa soo kiciyo, isa soo waday, hawshiisa soo watay, maanta soo gaadhay darajadiisii koowaad isagoo aan qof soo garab qabanin. Yaa aniga maadaama uu dad badani soo garab qabteen, wax badani soo garab qabteen, guushayda aan ku gaadhay 100,000 subscribe-ka weli waxbaa ka qabiyaa, laakiin adiga aad baad ugu faraxsanaanaysaa maadaama oo aa gaadhay 100,000 subscribe, weliba ayadoo ina cidi garab soo siinin. Markaas kolley asxaabtana waxay leeyahay dhammaantiin waa inaad isgarab qabataan. Qofka walaalkaaga markaad garab qabatid, adiga inaad xaasidnimo kula dhaqmin, adiga waad gaadhaysaa heerka ama darajada aad rabtid. Markaa kolley ani programka intaasaan kusoo xidhayaa maadaama oo walaalkeen hadhay, isagana aan u diin doonaa insha Allah.
Dhammaantiin baa kasoo qaybgalayaasha xafladan qiimaha badan. Macnaha anigu horta marka runta idiin sheego, nin aroos kusoo socday baan ahaa. Maanta dhan waxaa laigu lahaa aroos baa la tegayaa, laakiinse alxamdulilah mid aan ugu talagalayna may ahayn. Kolley bayjaj waaweyn ayaan soo qoran lahaa maanta haddii halkan aan filayo inaan soo istaagayo. Kolley qofku hadduu saado noloshiisa ka sheekeena, mid buug iyo tiro lagu koobi kara maaha, laakiinse waxaa farxad aniga ii ah maanta in maanta youtuberiskii iyo jilayaashii iyo dadkii faniskayga iyo asxaabtii aan asxaabta khaaska ahayn dhammaantoodba ay garabkayga maanta wada taagan yihiin, horteydana ay ka muuqdaan. Maasha Allah, aad iyo aad baan idiga mahad celinaya sida waqtigiina qaaliga ah iyo hiilka iyo hoyga leh aad ii garab istaagteen. Intaa kadib de kolley wallaahi waad garan kartaan qof surprise loo sameeyey wuxuu yidhahda, laakiinse mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna waxaa iskale maanta intaydaasoo qof inaanu meel ku wada kulanno. Waxaa sabab u ah dadka maanta 100 subscribe gaadhsiiyey, ayaga ayaa sabab u ah, waayo maanta intaydaasna maanu sii wada kulanneen. Marka Ilaahayna mahadda Ilaahay baa iskale, idinkuna waa mahadsantihiin. Asxaabta channelka subscribe ii saartay ee iyaguna runtii ii hagar baxayna waa runtii iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib waxaa jira, beena maaha, niyadjab badan oo YouTube ku leeyahay. Kolley qofku hadduu samro oo u samro macnaha hadafka iyo ujeedada uu leeyahay, waa uu ka midho gaarayaa. Wax intaa kasii badan oo idhahdana ma garanayo, laakiinse wixii kale asxaabtay daawanaysaa iyo idinka ayaa badda ii yidhi intii aan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Runaantii waxaan baan imika sugnaa waxa weeyaan inaan keegii jarna aan ugu talagalay walaalkeen Cawil Bile ama xagga kamaramaanadu. Aad baad mahadsantahay waqtigiina. Runaantii waxaan baan imika bilaabanaa keegii, markaa ka soo insha Allah.
Ruuxii ku dagee ku doorsha hadduu damacaagu diido inaad daralee u daysaa, marbay danta guud xilkee tahay inaad daralee u daysaa, marbay danta guud xilkee tahay. Ruuxii ku dagee ku doorsha hadduu damacaagu diido inaad daralee u daysaa, marbay danta guud xilkee tahay inaad daralee u daysaa, marbay danta guud xilkee tahay. Hadduu dacarku walaaqo, hadduu dabinku maleego. Markuu.
Dadka qoloqoleeyo, adiga goni ku duduuco. Hadduu daxar ku walaaqo, hadduu dabin ku maleego, markuu dadka qoloqoleeyo, adiga goni ku duduuco. Wuxuu daayin ku qorsheeyey kolaba ka daahi maayo, dunidan lagu waari maaye. Naftaada, naftaada samirka deeqsi. Wuxuu daayin ku qorsheeyey kolaba ka daahi maayo, dunidan lagu waari maaye. Naftaada, naftaada samirka deeqsi. Dagaal weeyaan adduunku, inaad daartaada aakhiro u dadaasho dantaada weeye. Alla dambiga iska dhowrta weeye, u dadaasho dantaada weeye, dambiga iska dhowrta weeyaane. Dagaal weeyaan adduunku, inaad daartaada aakhiro u dadaasho dantaada weeye, dambiga iska dhowrta weeyaane. Alla u dadaasho dantaada weeye, dambiga iska dhowrta weeyaane.
Musa Weli Production.
Dugsatoo diintaada weeye, darajootaa baad ku gaadhi, dabka aakhiree cadaabtana iyadaa deyrkaaga noqone. Dugsatoo diintaada weeye, darajootaa baad ku gaadhi, dabka aakhiree cadaabtana iyadaa deyrkaaga noqone. Wuxuu daayi ku qorsheeyey kolaba ka daahi maayo, dunidan lagu waari maaye. Naftaada, naftaada samirka deeqsi. Wuxuu daayi ku qorsheeyey kolaba ka daahi maayo, dunidan lagu waari maaye. Naftaada, naftaada samirka deeqsi.
Musa Weli Production.